الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله الذي أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أعاذنا الله منا ومنكم أجمعين. إخوة الإسلام والإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية، kelimaadkeenii fii bacdi alawqaat aan isugu iman jiray iyo xalaqaadkoonii qeyb ka mid ah oo cashiradaas soo socday ee taabic oo ah ama yacnihii laga yaabo in cashiro kale ay weheliyin doonaan insha Allahu, ayaynu halkan ka bilaabaynaa biidn illahi alkariim. Kelimadeenna galabta waxay ku saabsan tahay xifdu lamaana, ammaanada sida loo xifdin lahaa. Waa ciwaanku waa saas. Laakiin ammaano markii loo soo noqdo, ammaano maxaa la dhahaa? Waxyaalaha ammaanada in la ilaaliyana maxay tahay? Qaabkeesa loo ilaaliyaa? Waxyaalahaynu ka arki doonaa innagoo kaashanayna nusuusta soo degtay ee Alla uu soo dejiyey oo ah min alkitaabi wasunna. Ikhwat aliimaan, waxaan ogaanaa oo dhammaanteen aan ogaanaa, cala almuslimi an yaclama ana aljawaarixa, jawaarixdiisa iyo walacdaa kulliha, xubnaha xubnihiisa uu ka kooban yahay iyo wixii la xidhiira dhammaan inay ammaano ku yihiin, ay waajibayso inuu ilaaliyo. Yajibu calayhi an yuxaafida calayha walaa yastacmilhaa fiima yubgidu Allaha tacaala. Xubnihiisa waa ammaano, waa inuusan u isticmaalin wax Ilaahay uu ka xarimay. Taa horta waa inaynu awalan qalbiga aynu gelino. Waxaan uga jeegnaa calaa sabiil mithaal, falcaynu amaana, indhuhu waa ammaana oo cani lmuxaramaat waa inaynu ka ilaalino indhahaas, oo Ilahay qur-aankiisa waa ku odhanay: ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Maqalka iyo dhagaha, soo maartid, maqalka iyo aragga iyo qalbiga intuba waa mas-uul, soo maartid, waana la weydiin oo waa inaan ilaalino, waa inaynu ilaalino. Sidoo kale waxaa ammaano ah, maarata, sidaan saaba u sheegnay, dhagaheenna waludun. Waxaa ammaano ah gacmaheenna, oo waa inayna wax Ilaahay naga xarimay ana ku qaadin, ana ku dilin. Lugaheenna ammaano ah, wax meel Ilaahay naga xarimo inoo ogola waa inaynan ku aadin. Qof la dila ha ahaato, saar iyo xumaan laga samaynaya ha ahaato. Idan ammaanadu waxa weeye wax aadi a ma aha xifdigeedu. Ninka Ilaahay u sahla ayaana ammaanadaa ilaaliyo xifdiya. Haddii tacriifteeda ammaanada istilaaxa lagu dhaho, istilaaxa waxa loo yaqaana ammaanadu maxay tahay haddaan la ano ka istilaax ahaan, waxaa la odhan karaa si guud waxa weeye kul maa yalzam cala alinsaan, wax allaala waxa insaanka ku laasimaya ama ku waajibaya adaa'uhu in la guto oo la ilaaliyo ayaa ammaano la dhahaa. Adaa'uhu wa xifduhu, wax kastoo insaanka korkiisa inuu ilaaliyo, inuu dhowro, inuu maarata uusan dayicin ayaa ammaano la dhahaa laga rabo. Soo ma jeedi? Amaa marka wixii shayga haddaad fahanto istilaaxiisa waxa loo yaqaano way noo sahlanaysaa, noo sahlanaanaysaa inaynu fahanno maxaa la dhahaa ammaano tacriif ahaan istilaaxan. Kullu maa yalzam cala alinsaani adaa'uhu wa xifduhu, wax allaala waxa insaanka ku laasimaya ama laga rabo inuu ilaaliyo oo xifdiyo oo uu dhowro, Allana uu kula xisaabtamaya ayaa ammaano la dhahaa. Way guda weyn tahay. Waxay soo hoosgelayaa fa yashmal, waxaa soo gudaha u soo gelaya ammaanada oo islaamka dhexdiisa jamiic maa nasa calayhi diin, wax allaala waxa diintu nusuusta ay ku soo aroorisay waa ammaano. Addiin alislaami, diinta islaamka, iyo wamaa sharacahu Alla wuxuu jireeyey oo min awaamirin, waxyaalaha Ilaahayna amray ammaana inugu yihiin, waa inaynu ilaalino. Alla awaamir buu bixiyey: waar tukada waa ammaano, waar sooma waa ammaano, waar ummadda badbaadiya waa ammaano, war qaraabada xidhiya waa ammaano. Soma awaamirta Allah iyo Tashriicaadka Alla wuxuu inoo jideeyey kasalaati, ammaana inugu tahay salaadda, waa inaynu ilaalino. Soo maarti, salaada ammaana inugu tahay, waa in si loo inoogu talagalay aan u tukanno. Wasiyaam ammaano wey, wazakaat ammaano wey, intuba ammaano wey. Wakadalika xifdu alasraari wa kitmaaniha, in wixii sir ah oo islaamku leeyahay oo saxaabadu, maxay ahayd, dadka asxaabtaada ee saaxiibada ay leeyihiin, inaad sirahooda ilaaliso, inaad sirahooda qariso, inaad adigu maxay ahayd arrintaadu bannaanka ayna wada oolin, iyadana waa ammaano, waa la ilaaliyaa. Sida nabiguba uu ku odhanaya sala allahu aleyh wasalam: idaa xadatha uma iltafata fa hiya amaana. Qof hadduu kuu warramo, dhinacyada eego oo wax kuu siraysto, waa ammaana, inaad ka faafisana ma ay ahaa. Ammaanadoo la ilaaliya ciyaar ma ay ahaa. Ee sidoo kale wax allaala wixii umuuraha loo qasto ee habboon min akhlaaqi alkariima, akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan ammaano weeye. Waa inaynu ilaalino dhaqanka wanaagsan oo aynu ilaalino, oo ah deeqsinimada, oo ah maxay ahayde cifada iyo dhowrsanaanta, oo ah sidqiga iyo runta, oo ah yacni hayso kaalmaynta iyo naxariista, oo ah macnaha waxa weeye bulshadii oo si wanaagsan iyo akhlaaq fiican lagula dhaqmo, dhibka oo laga tago. Umuurahaasoo dhan ammaanada ayay ka mid tahay, waa inaan ilaalino. Wakadalika waxaa soo gelaya mustalaxa ammaanada soo gelaya umuur si gaar ahaaneeda la odhan karo saddex, way ka badan tahay si guud, laakiin furuucda soo hoosgelaysa waxaa ka mid ah arrimahan soo socda oo saddex ah. Ee matala calaa sabiili mithaal waxaa ka mid ah min furuucihi alcifaaf, cifaafu alamiin camaa laysa lahu walaa xaqa lahu fiihi, inuu qofku iska ilaaliyo wax allaala wuxuusan xaq ku lahayn, ood ilaaliso cifaaf, aad dhowrsan tahay, dhowrsanaan, alcifa. Waxyaalaha ee waxaa ka mid ahayd ee nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu xadiiska ku sheegay oo uu ka hadlayo markuu ka hadlay cifatulbadni, afar arrimood qofka la yimaada wixii ka tega adduunyo ma dhibayaan. Waxaa ka mid ahaa xifdul amaana, ammaanadoo la ilaaliyo. Waxaa ka mid ahayd cifa, maxay, dhowrsanaan oo uu dhowro, maxay ahayde, waxa uu ducmada iyo wuxu cunayo oo wax xaaraana usan cunin. Idan cifa, cifaafu alamiin, ninka amiinka oo ka dhowrsada camaa laysa lahu walaa xaqa lahu fiihi, wuxuusan xaq u lahayn inuu daba ordo oo xaqdarra wax ku qaato. Waxa weeye waa in waxyaalaha furuucda ammaanada loo baahan yahay ka mid tahay oo in laga dhowrsado ay tahay. Cifaafu alamiin, ninka aaminka ah oo ka dhowrsada wax uusan isaga xaq ugu sugnayn, oo ka dhowrsada waxaan u bannaanayn, oo ka dhowrsada wax allaala wixii sharcigu inkiray. Ee sidoo kale farciga labaad, adaa'u kulli maa yajibu calayhim min xaqin ow min xuquuqi alghayr. Qofku wax allaala wixii xaq ah oo bini aadan leeyahay inaad iska ilaaliso. Min alamaana, min alamaana maxaa ka mid ah? Xuquuqda bini aadanka inaad iska ilaaliso, oo hadday maal noqoto, hadday inaad wax ka sheegto cirdigiisa aad wax ka sheegto ay noqoto, hadday noqoto dadka ood ku dirto, hadday noqoto dulmi ood u geysato, inaad iska ilaaliso xaqa bini aadanka si aan aakharo aynan aadan u noqonin muflis oo salaadiisa iyo soonkiisa iyo sakadiisa in la qaatay aadan u noqonin. Idan umuurta faraca labaadu wuxuu noqonayaa adaa'u kulli maa yajibu calayhi minha min xaqi alghayr, wax allaala wixii xaqi alghayr ood ilaaliso oo dhowrta ammaano wey. Ammaanadii laguu dhiibtay wadaacada waa inaad gudbiso, ammaanadii dadku kuu dhiibta waa inaad ilaaliso, dadka xaqiisa waa inaadan, maxay ahayday, aadan xuquuqdooda ku xadgudbin ood ilaaliso, oo waxay macnaha dhan oo maarata ammaanadoodii, xoolahoodii, duyuuntoodii waxay kugu lahaayeen waa inaad iska ilaaliso ood ammaanadood u gudato. Farciga saddexaad oo loo baahan yahay alxirsu alamiin, inuu ku dadaalo qofka ee aaminka ah ee amiinka ee la aaminay, alamiin ee magaciisu aaminka uu yahay, calaa kidmaan alasraar, siraha inuu qariyo, wa xifdu kullu maa tama isti'maanuhu, inuu xifdiyo wax allaala wixii lagu ammaanaystay inuu ilaaliyo, ama sirahaada ama xoolaha ama maaliyad ha ahaato.
Ilaahay baa Qur-aankiisa kariimka wuxuu ku odhanayaa: ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Ilaahay wuxuu idin amrayaa ammaanooyinka inaad gudataan, ammaanooyinka inaad ilaalisaan. Wuxuu idin amrayaa markaad wax xukumaysaan cadaalad dadka inaad ku dhaqantaan, dadka xuquuqdoodii inaad u guddaan. Dadku waxay ammaanadii aad sidaa ula timaadaanoo ammaanadii waxaa ka mid a mas-uuliyaddii oo la ilaaliyo. Waxaa ka mid a ammaanadii haddii nin wanaagsan oo muslima oo xaakim ah oo islaamka dadka iyo kitaabka u hogaaminaya addaacadiis la adeecayo, iyaduna waxa weeye ammaanadii bay ka mid tahay. Kii mas-uulka ahaa oo xuquuqdii dadka wixii lagu lahaa ee laga rabay guto, ammaanadii ayuu gutay. Allah sidaasuu ku odhanaya: in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Saasuu Allah ina odhanayaa. Sidoo kale Allah aayad kale wuxuu inagu odhanayaa markuu ammaanaya dadka ammaanada ilaaliya, sifooyinka muuminiinta waxaa ka mid a aladiina hum liamaanaatihim wa ahdihim raacuun. Waa kuwa muuminiinta wanaagsanu ammaanada loo dhiibto way ilaaliyaan, ammaanada diineed way ilaaliyaan, awaamirta alla way ilaaliyaan, wixii laga reebay waa ka tagaan, xoolaha dadweynaha waa iska ilaaliyaan, way ilaaliyaan indhahooda iyo dhagahooda iyo lugahooda. Idan waa dad la yaqaano oo ilaaliya ammaanada. Wa ahdihim, ballamaha ay galeen oo tii alla ay la galeen oo diinta alle iyo rususha in loo gargaarayo, oo markay Nabiyullaahi Aadan duudkooda joogay ilaa yoomina haada rusushiiyo diinta loo gargaaro waa ilaaliyeen. Cuhuuddii muslimiinta ay la galeenna waa ilaaliyeen. Raacuun waa ilaaliyeen baa laga wadaa. Idan waxaad ogtihiin ikhwa, ikhwat liimaan, acdamu lamaanaat, ammaanooyinka waxa u weyn waa amaanatu diin. Diinta wax ka weyn oo lagu isku ammaanaysta ma ay jiraan. Ilaahay baa inagu ammaanaystay. Wa min suwarihaa, ammaanada suuradeeda iyo sawiradeeda waxaa ka mid ah tabliiqu risaala ilaa jamiici annaas, dadkii oo risaalada siin Nabiyullaahi Maxamedba oo ay risaaladiisu waa caam, inaynu diintii gaadhsiino. Ilaahay baa inagu aaminay, Ilaahay baa ina amray intaan gaadhsiinay: yaa ayuha arasuul balliq maa unzila ilayka min rabbika fain lam tafcal famaa ballaqta risaalatah. Idan waa inaynu ammaanada gudanno oo islaamka diinta aan u sheegno oo xumaanta aan ka reebno, maxay ahayday, muslimiinta, oo gaalada diinta aan u gudbinno, oo gaalada maxaasimteenna aan tusno, oo kitaabka Ilaahay in adduunka lagu xukumo qalbiga aynu gelino, diinta Ilaahayna la weyneeyo, camalkeedana aynu hagaajino. Idan Allah Qur-aankiisa kariimka ah ayaa wuxuu inagu odhanayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu Allaha waarasuul wa takunuu amaanaatikum. War nimanka dadka alla rumeeyayow, Allaha khiyaanina oo diintiisa ha ku ciyaarina, rasuulka alla ha khiyaanina oo awaamirtiisa ha dayicina, oo markaa ammaanadii bini aadamku idiin dhiibtay iyo ammaanooyinka la dayacdaan. Waa ka Allah inagu odhanayo markuu ammaanayay oo sifooyinka wanaagsan inooga xikaayoonayay oo Nebiyullaahi Muuse lagu sheego labadii gabdhood ee uu waraabiyey, aabbahoodna waa yeelka ahaa, Suuratulqasas markii lainooga qisaanayay ayaa waxay gabadhu tidhi: aabbow, ninkanu waa nin sifooyinkan soo socda leh, inoo ijaar, xoolaha inoo dhaqee. Waxay tidhi: inna khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Waxaa u khayr badan qof aad ijaaratay, qof aad wax u dhiibatay, waxaa u khayr badan nin xoog leh oo hawshii qaban kara, aaminna ah. Waxay leeyihiin sifooyinka wax lagu doorto oo madaxnimada iyo mas-uuliyadda iyo dowladda islaamka marka la dhisayo, sifooyinka ugu weyn ee ugu khatarsan waa ninkanu inuu yahay nin qawi ah oo hawshan u qumi kara. Qawinimadu meel badan bay gashaa, xag cilmi bay gashaa, xag caqli bay gashaa, xag awooddan macnawiga ah iyo xisiga labada way gelaysaa. Oo tan xisiga ee uu wax qaban karo, qofka wax qaadi karo oo wax tari karo, xubnihiisu ay siman yihiin oo xoog loo hawl uu qaban karo way tartaa. Qawi oo iimaankiisu qawi yahay oo maxay ahayde qof aamina oo daacadana way noqotaa, oo isagana macnawi ah oo wixii wanaa maarata maamulkiisu uu xoog badan yahay. Alamiin oo aamina oo bunuugta inii xafiidun caliim waa ka odhanaya, oo wasiirku qaala ijcalnii calaa khazaa'ini alardi. Waa kii boqorkii uu weydiisanayay ee gaalka uu leeyahay: niyow, waxaad iga dhigtaa wasiirka dhaqaalaha. Limaada? Anigu cilmina waan u leeyahay, waana xiftiyaa, oo anigu waxaas dhacdhaca ma aqaano. Ujeeddada uu lahaana waxayd inuu diinta gaadhsiiya, maxaasimtana uu tusiyo, oo haddii aan hawsha wax kugu dhaamaba ayna jirin oo adiga keliya aad masleedahay wallahi wax ku dhaama male, Waxna waad ka tari kartaa ujeeddo kale aan lahayn, waana mararka la codsan karo. Idan mas-uuliyadda, idan waxa weeye alqawi alamiin iyo cadaaladda iyo cilmiga iyo kafaa'ada iyo umuurahan oo dhan waa waxyaalaha laga rabo ee mawsuufaadka laga rabo ama sifooyinka laga rabo qofka muslimiinta hogaaminaya. Idan amiinka wax caadi ama meel badan ayuu galaa. Markii xadiidkii Hiriqle, Hiriqle waad garanaysaan oo boqorkii Ruum buu ahaa, ninkaa gaalka ee Ruum hogaamihiisii ahaa, oo nabiga salawaatullaahi wasalaam ee markay Quraysh ay mucaaraday, yaa safarkii ay Shaam u safreen, waa kii Abu Sufyaan laga warsaday: war ninka bal risaalada noo soo dira ee ila nebigu risaa'il buu u diri jiray boqorrada eh, ninkaa bal looga waran. Markaasuu Abu Sufyaan markaa gaala warar badan uga warramay, see buu yeelaa, maaragtay, muxuu sameeyaa, waxyaa muxuu idin amraabaa ka mid ahayd. Markaasuu salaaduuna amraa, asalaad wasidqi, runta inaan sheegnuuna amraa, walcifaaf, dhowrsanaan buuna amraa, walwafaa, ballamaha inuuna oofiyo ayuuna amraa, walwafaa bilcahdi, cahdiyada iyo ballamaha, wa addu lamaana, amaanada inaanu gudanno oonu tii Ilaahay diintana gudanno, tii dadweynahana gudanno ayuuna amraa. Markaasuu markii dambe u bogay odhanayaa rususha yaa tabtaas ayay rusushu ahaan jirtay asalkeeduba, oo wanaaggaasay dadka amraan, khayrkaana way u sheegaan. Umuurtu markaa umuur caadiya ma aha. Ammaanada oo la xifdiyaa wax caadiya ma aha. Qofka oo aamin noqdaa Ilaahay baa la weydiistaa. Qofku hadduu aamin noqdo oo noqdo qof ammaanada xifdiya, wax kabuu keeni karaa, aakhiradiisana way badbaadi kartaa, ummadna wuu anfici karaa. Calaa sabiili lmithaal, nin baa mas-uulo, waa madax, ammaanadii loo dhiibtay, ilaa madaxnimadu waa ammaanada ka mid tahay mas-uuliyadda. Waa kii nebigu odhanaya salawaatullaahi wasalaamu calayhi, Nebiyullaahi Moxamed waa kii odhanayay markuu ka hadlayay ninkii reer baadiyaha u yimid: mata saaca, saacadda qiyaamo goormay dhici? Markaasuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa wusida alamru ilaa gayri ahliha. Marka yacnihii loo tiiriyo arrinka iyo umuurta iyo mas-uuliyadda iyo madaxda dad aanu cuntamin, goormay noqoni? Waa marka ammaanada la dayaco ayuu nebigu noqonaysaa buu nebigu. Ammaanada markii la dayaco oo ammaanadii la dayaco ayay saacadda qiyaamo ay dhici. Idan ammaanadu wax caadiya ma aha. Ilaahay baa Qur-aankiisa kariimka ah wuxuu ku leeyahay: innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalard, buuraha ayaan u bandhignay, jibaalaha ayaan u bandhignay, fa abayna an yaxmilnahaa wa ashfaqna minha wa xamalaha alinsaan innahu kaana daluuman jahuula. Annagu ammaanadii waxaan u bandhignay arlada, samaawaadka iyo arlada iyo buuraha, waana diideen. Insaanka ayaa tuurta u ritay, waxa weeye kamana soo bixin, waayo insaanka dulmigiisa ayaa badan, jahligiisa ayaa badan, waxa ka soo gaadhaya ammaanada waxa weeye ma ay garanayaan. Idan ammaanadu wax caadi amaha. Ninka Ilaahay ammaan ka dhigo waxa weeye wuxuu noqonayaa qof Ilaahay uu doortay. Waa ka afartii aan hadda aynu sheegnayn ay ka mid ahayd. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, isagoo la hadlaya bacdu asaxaaba: addi alamaana ilaa man ita'manaka. Ammaanada waxaad u gudataa qofkii ku aaminay. Qofka ku aaminay ammaanada u gudo, wuxuu kuu dhiibtay ha dayicin, waxyaalaha ood isku ogtihiin ha ka bixin, siraha ha gudbinin, qof ma garanaysaa, ilaali. Walaa takun man khaanaka, qofka ku khiyaanayna ha khiyaanin. Idan nabiga Alla wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam oo ina baray oo odhanayaa: awalu maa tafqiduuna min diinikum alamaana. Warnimayow, diintiina waxaad waayeysaan ugu horreysa waa ammaanada. Waa ka maaragtay nebigu saasuu ka hadlay, waxaad waayeysaane ugu horreeya waa ammaanada, oo dadkiibaa wax aamina laga waaya. War yaa wax loo dhiibtaa? Ma hayno. Xoolihii yaa loo dhiibtaa? Yaa la hebel ree. Ilaa nabigu wuxuu odhanayaa salawaatullaahi wasalaamu calayhi, ilaa laga yidhaahdo war reer hebel oo qabiil weyn a nin aamina ku jira. Marka nebigu xadiiska saxiixa uu ku odhanayo oo Xudayfa ayuu nebigu wuxuu odhanayaa sala allahu calayhi wasalam, xadiiska ayuu wuxuu ku odhanayaa ammaanada asalkeeda quluubta raggaa lagu abuuray, quluubta raggaa lagu abuuray. Huma waxaa laga ogaaday kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh ayaa laga ogaaday oo laga bartay. Waa la kor yeeli, waxayna noqonaysaa qofku intuu seexdo in lagaba siibaba, ilaa marka dambe ay ka noqoto meel yar oy biyo galeen oon qodax ku jirin. Marka saa la dhaho oo meesha qofku maarata markuu shaqada qabtiyo sidoo kale ay noqoto.
Meel oo maxay ahayd meesha walaa waxbaa yar gaaray, laakiin hadda waxba kuma jiraan. Ilaa laga dhaho nin qabiil weyn nin aaminaa ku jira. Waana hadda waxa jira, hadda waxyaalaha hadda jira maxay tahay? Ammaano dadkii ma ay leh. War hebel baa xoolo loo dhiibtay, waxba kama hayo. Hebel dukaan baa loo dhiibtay, waa khaali. Hebel baabuurkaa loo dhiibtay, waxba kama keeno. Hebel ganacsigii baa shirkadii baa loo miyey, waa burburiyey. Hebel wixii waa xaabsada, waa urursaday, dibaduhu la aaday. Idan ammaanadii waa dayacantay. Ammaanada dayacantay waxaa ka mid a oo nabigu tilmaamay sala allahu caleyhi wasalam, ammaanadii saas oo weyneyd oo ammaanada u weyneyd mas-uuliyadda iyo raciyadda qofka inuu ilaaliyo mas-uulka ah, yaa wuxuu samaynayaa dadkii uu mas-uulka ka ahaa oo Alla uu dhiibay oo Alla ku Aamina madaxda u ahaa, yaa meelaha qaar oon ugu dhammaani, qaar rafaad bay ugu dhammaani, qaar biyo-la-aanay u dhammaani, qaar abaara. Waxaa weeye wax caawiya marka Ilaahay qadarkiisa ay masaa'ibtu timaado bacdallaahi ma helayaan. Idan muxuu ku yahay marka? Ammaanadii uu dayacay, ammaanadii ayaa halkaa ku dayacantay. Waxaa nabigu odhanaya salawaatullaahi wasalaamu calayhi marka uu ka digayey ammaanada iyo meeshuu nabigu inagala hadlayay salawaatullahi wasalaamu aleyh khatarnimada, ayaa nabigu odhanayaa: aayat almunaafiqi halaatha. Munaafiqnimada aayadda iyo calaamadda lagu garto waa saddex. Saddexda lagu garto waxaa ka mid ahaa ida tu'min khaan, mar allaala markii la aamino wax loo dhibo wuu khiyaani. Haddii loo dhiibo maaliyadda wuu khiyaani, haddii madaxnimada loo dhiibo wuu khiyaani, haddii dugsiyada loo dhiibo wuu khiyaani, haddii gabdhaha loo guuriyo wuu khiyaani, muslimiinta haddii maaragtay la yidhaahdo wareedhe adaa wakiilkaa wuu khiyaani. Idan waa ka nabigu salawaatullahi wasalaamu aleyh goodi badan ayuu maaragtay ku soo jeediyey qofka muslimiinta mas-uuliyaddooda qaada oo Ilaahay u raaci ka dhigay oo haddana yimaada yamuutu yooma yamuut, maalintuu dhimanayo, wal huwa khaash liraciyati, isagoo dadkii khiyaanay, ilo dadkii khiyaanay ayuu imanayaa. Kaa waxa weeye arrintiisu arrin sahlan ma aha. Idan walaalayaal, waxaa loo baahan yahay ammaanadaasaynu inagu aakhiradeenna u ilaashanno oo aynu u dhowranno, ammaanada inaynu ilaalino. Oo ammaanada waxaan nidhi acdamu amaana addiin, diinteenna inaan ilaashanno, caqiidadeenna inaan ilaashanno, inaynu salaadeenna ilaashanno, inaynu ilaashanno sakadeenna, xajkeenna inaan ilaashanno, wardigeenna inaan ilaashanno, inaynu qaraabadeenna ilaashanno aynu xidhiidhino, inaynu xalaal miirad noqonno, inaynu caloosheenna ilaashanno cifo maarata ammaanadii bini aadamku inoo dhiibtay inaynu ilaalino, walwadaa'ic walghayraha oo aynu u ilaalino dhinacno inagoo ku dhaqmayna wa addi lamaanata ila ahli, inaan dhan war ammaanadaadi waa tan. Waad garanaysaana saddexdii nebigu uu ka sheekeeyey sala allahu caleyhi wasalam oo camalkoodii wanaagsanaa Ilaahay ku baryey, camalkoodii wacnaa ayay ku baryeenoo waqti iyagoo musaafiriin oo saddexa ayaa waxaa dhacday, waa kii aad garanaysaano, ayay dheheen wareedhe war waddanku haddee meel aynu galla aynu ka jirsano roobabka iyo bahalladii waraawada xaggaynu ka helnaa. God afkale hayay arkeen, waa galeen. Godkii umaa dhagax weyn intuu soo dilaan dilayba afka ka galay. Waa xadiiska saxiix ahaa ee uu dadka walaalada qaar ay garanayaan. Godkii afka markuu ka galay ayay yidhahdeen: war niman yahow, arrintan ayna maanta ina saaran wax meel aan kaga baxna male, ilaa bal nin walooba waxaad ku dadaashaa camalka aad leedahay Ilaahay dartii baad ugu samaysay ood ugu dhowaatay ee ugu wanaagsan. War niman yahow, nin walooba la imo, nin walooba la imo camalkaa isaga ah. Mid baa hadlay, wuxuu yidhi: aniga laba waalid baan lahaa, labadayda waalid waxaan ahaa mid aada u ilaaliyo oo waxaan samayn jiray xoolaha marka ay yimaadaana soo xaroodaan, labadan waalid anoon u lisin carruurtaydana ma siin jirin, addoommana ma siin jirin, xaasna ma siin jirin. Labadeedaa waalid baan marka hore caanaha u lisi jiray. Haddii maalintii dambe meel dheer ayay xoolihii u foofeenoo waa fogaadeen, aabbahay iyo hooyaday oo jiifa ayaanu imid. Aabbahay iyo hooyaday oo jiifa markaanu imid ayaan i war miyaad toosin kartaa? Maya. Haddee waaya qof kale oon aabbihii hooyo ahayn oo ama carruurtaada ah ama martida kale ee maxay ahayd mudanaha iyo martida iyo dadka jooga dhammaan ama addoommada ama xaasaska miyaad siin kartaa aabbaha oo hooyada siin? Maya. Maxaad samaysaa? Dhiilka caanaha intaad ku listo iyaga kor taagnow, hadduu doono waagu ha baryo, iska kor taagnow, marka ugu horraysay toosaan sii saan ula taagnaa, ula taagnaa, ula taagnaa, ula taagnaa, ula taagnaa iyo sidaa ku toosanan ku siiyey. Allow darta arrinka haddaan u sameeya dhagaxa meesha aan ka soo bixi lahay naga xidhay, allow naga fayd. Dhagaxii xoogaa buu faydmay. Kii labaad wuxuu ahaa, wuxuu yidhi: allow waxaa jirtay gabar aan aad u jeclaa, adeerkayna u dhala, ilma adeeraan ahayn. Waxaan ka doonay xubinkeeda taranka inay isiiso, ii hibayso. Waxay tidhi kuma siinay, waa iiga dhaarday, waa ii diiday, waa iga Waxay tihi ma agmarayo. Had kadib baa abaar baa ku dhacday gabadhii. Abaartii markii iyo dhibaatadii ku habsatay, yay maalintii dambe iyadoo kulul, anigana aan wax haysto, yay ii timid oo markaasaan idhi, dee haddan waxaan malanaya inaad diyaar tahay, maadaama aabbaha iyo ciddiina abaara ku dhacday, lacagtaana qaaday, dee si fiican aan isu aragno. Waayahay tiri. Ilaan baahidan iyo faqrinimadan waa wax Ilaahay laga mangalo, itixaam weeye. Itixaamaadka iyo asbaabta shaydaanku u soo gabado ayay ka mid tahay, oo xaaraanta iyo dhibaatada sababka u noqoto, ciyaadan billaah. Idan markay waayahay tiri ee uu damca inuu fadhiisto, laakiin iyadii ay isu makanisay, isu dhiibtay, ayay tiri: ittaqi illaah, war Ilaahay ka baqo, ittaqi illaah, war Alla ka baqo, walaa tafud, war niyahow xubinkan taranka ee ii diyaarsan ee bakaarada ee gabadhnimada ilaa bixaqihi, guur xalaala mooye wax kale markaa kale walaalow ha igaga hadlaynin. Hal mar unbuu booday. Wuxuu Ilaahu darta haddaan gabadha uga tegay, xoolihiina wuu siiyey, wuxuu yidhi xoolahana kaama rabo, iyadiina waa badbaadiyey. Ilaahu darta haddaan u sameeyey, Rabbigayow Allow darta haddaan u sameeyey, godka naga feed, xoogaa baa feedintay. Kii u dambeeyey weliba ka aad inoo khuseeya ayaa wuxuu yidhi, ee nin baan xoolo siiyey oo ii shaqayn jiray, ajiir ii ahaa. Marka ninkaas xoolihii wax yar oo uu lahaa oon badnayn ayuu ka tegey. Haddii uu ka tegey muddo iga maqnaa, maalinta dib uu yimid. Markaas yaa Cabdallah, adde xaqi, xaqayga ii gud, war xoolahii berigii aad juurada ah xaggay jiraan? Markaasaan idhi kullu maa taraa, waxaad aragto oo min alibili waalbaqari waalghanami waalcabiidi, waxaan wada addoommadan, xoolahan, loodan, adhigan, geelan, waxaaga yar anbaa dhaldhalay, adaa iskale, kaama taabanin. Yaa Cabdallah, atastahzi'u bi, ma igu jeesjeesaysaa? Miyaad igu jeesjeesaysaa? Maya, adiga iskale. Wixii oo dhan buu ka haystay. Ilaahay oo darta haddaan ammaanada u ilaaliyey, oonan u cunin, oon isu dhowray, oon ammaanada say ahayd u gutay, Ilaahu dhagaxan meesha naga awday aan ka soo baxayno Ilaahu naga fogay. Dhagax waa fogaada, waa ka baxay, soo baxeen yamshuun hakada. Ammaanada marka ciyaar ma ay aha. Ammaanada laysa bisahlin. Ammaanada oo laga tagaa waa calaamatu nifaaq. Ammaanadoo la ilaaliyaa waa calaamatu liimaan, calaamatu liimaan wey. Waa dadka wanaagsan waxa lagu yaqaano. Qur-aankuna meelo fara badan ayuu aad aragteen oo ku soo arooray, axaadiista nebigana way ku soo aroortay. Khaadalla waxaa u khayr badan wixii waxna tusiya iskana yar. Idan waxaan u baahannahay ammaanada inaynu ilaalino, innaga u baahan. Ammaanadana waxaanan midda ugu weyn waa diinteenna inaynu ilaashanno. Diinteenna haddaynu ilaashanno oo waxa weeye aynu gudanno, oo salaadii iyo cibaadadii iyo soonkii iyo sakadii iyo waxaan oo dhan iyo caqiidadeennii aynu ilaashanno, Allana uga run sheegno, sida Alla inoogu dhiibabayna aynu u gudanno, jannada Alle ayaan galaynaa. Sidoo kale xuquuqda bini-aadamkoonu iska ilaalino iyo ammaanadoodii oon gudanno iyo wixii xaq aynagu lahaayeenu siino oo ammaanadaa aynu ilaalino, iyadana waxyaalaha lagu guulaysto jannada lagu galo. Mas-uuliyadda la qaaday iyo madaxnimada oo la ilaaliyo waa ammaane oo say tahay loo guto, iyadana waxyaalaha lagu guulaysto, cadaabkana Ilaahay lagaga cadaabka Alla lagaga badbaado. Idan waxaan doonayaa inta inaan kusoo gabagabeeyo. Nas'alu llaha alcafwa walcaafiya, nas'al allah thabaat fi diin, wa sala allahu cala nabi lkariim. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.